لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Buurtaasi waa buur Turki, gegadaasi waa gegadii Turkiga ee uu boqorkii Turkigu uu ku qaabilay ugaaska, uu ku qaabilay ee uu ku soo dhoweeyey weeye. Waxaad farriin naga geysaan iyadoo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay mucaawano idinka baahan tahay, si gaara Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara Saaxil iyo Awdal, inaad noolaysaan goobihii taariikhiga ahaa ee aad ku lahaydeen, hadday tahay ama gobolka imika halkan aan ka hadlayo, Zaylac aan ka hadlaayo, waddooyinkii looga soo baxaayey oo ku magacaaban wadda Turki, ceelashii ceel Turki ahaa, goobihii taariikhiga ahaa inaad maxay hayday noolaysaan baan fariin naga gaadhsiinaysaa. Waxaan u dhaafayaa wasiirka qaaliga Maxamed Jaamac oo inala joogay kelmadda salaanta inuu idin yidhaahdo. Raalli ahaa.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. Runtii waa ka xishoonaya, wayna ahayd inaan ka xishoodo meel Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar joogo masaajida inaan isla soo ag taago arrin diineed iyo inaan ka sheekeeyo. Runtii waan ka khajilaya runtii, haddaan gargaranayana way ka dardarsamaysaa bilxaqiiqan. Waana sida dadnimada iyo iimaanku yahay markaad Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar maqasho. Alxamdulilah, Ilaaha Boorame iskuu keenay isagoo masaajid nooloo intaan isagoo nooloo masaajid nala jooga. Aad iyo aad baan waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqa ay tahay in ay tahay baan qirayaa. Intaa ka bacdi, runtii waxaan rabay keliya, horta waxaan hambalyaynayaa sida mas-uuliyiintii iga horraysayba ay hambaliyeen cid kasta oo muslina oo caalamka korkiisa maanta joogta, inta gaar ahaan reer Somalilaanda, inta xajka joogta maanta, Ilaahayna ha ka caqbalee, inta ayna u suuro gelin ee awooddu ayna u suuro gelinna Ilaahay inuu gaadhsiiyo u suurogeliyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloon aad Ilaahay ugu baryaynaa dad badanoo muslimiin ahoo ehel dadkeenna oo agteenna jaarkeenna oo laga yaabo xitaa codkeenna iminka inay maqlayaan u suurtogeli weydo inay masaajidkan inagula ciidaan oo inala joogaan maanta. Ilaahay iyagana caafimaad iyo wanaagga ha ugu baddo ha siiyo. Inteenna timina Ilaahay haynaga aqbalo, inta aynu isfaraynana dadkii kala qaatay ee ku camal fala Ilaahay haynaga yeelo. Runtii intaa ka bacdi waxaan keliya yani fursadda maanta aan jooga raba inaan uga faa'iidaysto qodob mas-uuliyiintii igu horreysayna aad uga hadleen oo ah amniga. Waxaan isleeyahay amniga meel kasta, qof kasta oo bini aadmi nool meeluu joogo amni waa loo baahan yahay. Amniga waxaa xil inaga saaran yahay dhulka aan joogno, jaarkeenna, carruurteenna, waddankeenna, biyaha inaan amni siino, wax kasta, dhirta inaan amni siino laynaga rabaa, hawada inaan amni siino oo intaa ayna marayso aynaan qashin iyo balaayjini ku darin. Haddii dadkii bini'aadmiga amni markaa kaga waayaan, runtii waa dhibaato. Amniga waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad xil la yskaga saaro, Ilaahay agtiina waa loogu dhowaan lahaayo, xasanaad badan baa laga helayaa. Runtii dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay si khayr qabtay cibaadiya nabadii noo gaarsiiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo saaxiibkay xildhibaanka golaha deegaanka ee Togdheer, Turkiga, wafdiga, inamada saxaafadda iyo sheekha walaalkay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Dhammaantiinba ciidda ciid Ilaahay noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waa maalin qiimalo aad u farxada, waa ciid ooxa, waa maalin ku weyn dhammaan shicibka, dadka islaamka meel kastoo joogaan. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan meel kastoo joogaan, gaar ahaan shicibka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani qurbaha iyo gudahaba. Waxaan leeyahay muxuu ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Ilaahay nabadgelyo taama hayna siiyo, intaan haysano Ilaahay muxuu ahay haynoo sii wanaajiyo. Waxaan kulley odhan lahaa muslimiintu meel kastoo joogaan ciid wanaagsan.
U dirayaa salaanta ciidda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa shucuubta Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan si gaara u salaamayaa shucuubta maanta ku sugan Boorama oo aanu salaada ku wada tukanay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inooga dhigo ciiddaa ciiddeeda kuwa ku gaadha nabadqab iyo khayr iyo wanaag. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inaynu nabad ku ciidnay, inaynu wanaag ku ciidnay, laakiin waa laga marmaan in tabashada jira kolley la sheego.
Isku hambalyeynayaan cid kasta oo maalin isqaldootay ay saamaxayaan. Horta marka ugu horeysa isku saamaxo, Ilaahay dartiina isku saamaxo. Waxaan rajaynayaa in maanta halka aynu taaganahay ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, ka qaran ahaan, meel aynu ka fiicanahay inaanay jirin. Waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxa keliya ee aynaan wax loo dhiga ayna jirin waa nabadda weeye. Nabadda aynu meel walba ku marayno, meel walba aynu ku seexanayno, meel kasta aynu ku marayno iyadoo cid cid ayna sidaa weegi. Waa alxamdulilah. Haddii Soomaaliya wadaagin wadamada caalamka la aqoonsaya qaarkood ayaan haysan nabadgelyada innagu aynu haysano maanta.
Ciid wanaagsan dhammaanteen. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta caalamka ku sugan oo dhan. Maalintuna ay tahay maalin ummadda islaamku wadaagto oo ah maalmaha barakaysan ee u adkaysan diinta islaamka. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo si gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad iyo marwada labaad, dhammaan golayaasha qaranka, dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin. Si gaarna waxaan hambalyada ugu dirayaa ummadda reer Awdal ee aanu ahay barasaabka. Si gaara ayaan iyagana hambalyo gaara aan ugu dirayaa. Maanta waa maalin ciida, waa ciidul udxaa, waa ciiddii weyney. Runtii ummad badan baa tagtay xajka. Waxaan reer Somaliland Ilaahay kuwuu ka aqbalo, iyaga iyo innagaba Allaha ka dhigo, nabadda inoogu soo cesho. Waxaan raacinayaa kelmadda ah nabadgelyada. Oo nabadgelyadu, qofaan nabadgelyaha haysanin ma xasiloona, qofaan nabadgelya haysanin runtii horumar ma hiigsan karo, qofaan nabadgelyo haysanin hurdada saada uma seexan karo. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, nabadgelyada aan ilaashano oo dhallinyarada isdilaysa ee habeenadii iyagu islaaya, waalid baa dhalay, qof waliba guriguu ka soo baxay, waalidkii baa jooga. Waxaan leeyahay dhalinyarada aan kala celinno oo qof walba waalidowga mas-uuliyadda ku saaran ilmaha aad dhashay marka la xidho mas-uuliyadda kaama saarno oo qura, waxay mas-uuliyaddu kaa saaran tahay markuu bannaanka kaaga baxaayo ee guriga ka baxaayo ee uu ficilka aan quruxda badnayn samaynayo. Waxay noqonaysaa taasi mid.